Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo xogo kala duwan oo kasoo baxaya ujeedka uu u yimid Muqdisho. Khilaaf culus oo ka dhex qarxay Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac. Xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne oo kasii dartay iyo faahfaahino laga helayo dagaal ka dhacay magaaladaasi. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo adkeeyey digniin halis ah oo ku socota shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo kulamo ka bilaabay Muqdisho iyo xogo laga helayo ujeedka ka dambeeya kulamadaasi. Midowga Afrika oo go-aan ka gaaray codsigii Soomaaliya. Iyo qeybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono warbixin ku saabsan magaalooyin Israa'iil ah oo weli gubanaya, Xamaas oo qabsatay deegaano iyo maxaabiis, halka 5000 oo gantaal lagu garaacay magaalooyinka Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idigu wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib muddo dhowr bilood oo uu ku sugnaa Dhuusamareeb. Ujeedada soo laabashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xoogo kala duwan kasoo baxayaan, sida uu xogta ku helayo Dabagalka Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedada ugu weyn waxa ay tahay isqaqabsi siyaasadeed oo haatan ka dhex bilowday magaalada Muqdisho una dhexeeya xubno ka tirsan dowlada Soomaaliya, xaalintooda iyo weliba qorshaha safar oo uu doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaro wadanka Eritrea. Xogta uu helay Dabagalka Wararka ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono magaalada Asmara oo caasimada wadanka Eritrea. Halkaa ayuuna kula kulmi doonaa madaxda ugu sareysa wadanka oo ugu horeeya madaxweynaha Isaias Afwerki, isagoona sidoo kale madaxweynuhu la tilmaamayo in ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisa Eritrea tahay inuu tababar usoo xiro ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya, kuwaas oo dhowaanahanba tababar uga soconaya gudaha wadanka Eritrea. Ciidankan oo ay haatan u baahan tahay dowlada federaalk Soomaaliya ayaa tababar muddo dheer ku qaadanayeen wadankaas. Qaarkood ayaa dib laga geeyay Eritrea, halka qaar kalena ay kamid ahaayeen ciidamadii la qaaday waqtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan ayuuna booqan doonaa xerya ay ku jiraan, kuwaas oo la tilmaamay in tababarkooda uu soo gabagaboobay, madaxweynuhuna uu khudbad dhiiragelina oo xafladan loogu soo xirayo tababarku uu ujeedi doono inta uu ku sugan yahay gudaha wadanka Eritrea. Madaxweyne Xasan ayaana dib ugu soo laaban doona markaas gudaha dalka Soomaaliya, isagoona fariisinkiisii Dhuusamareeb tegi doona, halka uu kasii hagi doono dagaalka lagula jiro kooxda Khawaariijta Shabaab, kaas oo gulo waaweyn laga soo hooyay. Dhinaca kalena, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Xoogaa uu helayo Dabagalka ayaa tilmaamaya in khilaafka labadan mas-uul uu cirka isku sii shareeray saacadii aanu kasoo gudubnay, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu Muqdisho ku casuumay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye, isla markaasna loo sameeyey soo dhoweyn maqaam sare leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa la tilmaamayaa isaga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay si weyn uga caroodeen falkan, iskuna dayeen inay carqalad ku sameeyaan safarka hogaamiye Firdhiye ee Muqdisho, taas oo ay ku fashilmeen sida la tilmaamayo, waxaana kadib ay bilaabeen dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ra-iisul wasaare Xamse. Xogaha qaar ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Xamse iyo Saalax isdhaafsaday hadallo kulul, islamarkaasna uu meesha ka baxay xiriirkii wada shaqeynta labada dhinac, iyadoo xubnaha ka tirsan golayaasha dowladda ay la kala safan yihiin labada mas-uul. Safarkii Firdhiye Muqdisho waxaa si weyn uga carooday xubno dhowr oo kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, haba ugu badnaadaan xildhibaanada federaalk Soomaaliya ee ku matala gobolada waqooyi. Xildhibaanadan oo dhowr gaaraya ayaana wax laga xumaado ku tilmaameen soo dhoweynta heerka sare ee loo sameeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo, iyagoona ku tilmaamay shaqsi mataliya oo keliya hal degmo oo hoos tagta Somaliland. Dadka qaar ayaana isweydiinaya sababta ka dambeysa in xildhibaano heer federaala oo ololahooda kursiga xildhibaannimo iyo fagaarayaasha ka sheegayeen inay ka shaqeynayaan midnimada Soomaaliya waxaa haatan ku qasbaya inay diidaan shaqsi wada calanka Soomaaliya, doonayaan in deegaanadiisa calankaas laga dhex taago.
Geesta kalena, xaalada ammaan ee magaalada Beledweyn ayaa ka dartay, waxaana faahfaahino laga helayaa dagaal ka dhacay saacadii aanu kasoo gudubnay magaaladaas. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa macawisleeda iyo kuwa ammaanka Beledweyne ay ku dagaalameen gudaha magaaladaas, dagaalkaas oo geysta khasaaro dhimasho leh. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadkan uu ahaa mid kooban uu ka dhacay kontarool ku yaala agagaarka buundada labaad ee xaafada Xaawataako, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in israsaaseynta labada dhinac uu ku dhintay sargaal sare oo ka tirsan macawisleeda oo si weyn looga yaqiinay halkaa. Marxuumkan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xaad, waxaana meydkiisa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Beledweyn. Xaalada ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana howlgalla baaritaana laga bilaabay qeybo kamid ah magaalada si loo ogaado waxa sababay isku dhaca labada ciidan. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha lama ammaanka oo ku aadan dhacdadaas dilka ah ee la sheegay in xiisad horle ka abuurtay degmada. Ammaanka magaalada Beledweyn ayaa maalmihii ugu dambeeyay xumaa, waxaana dilkan uu noqonayaa kii saddexaad ee toddobaad gudihiisa ka dhaca magaalada. Dhowaan ayay ahayd markii la dilay haweeney magaceeda lagu soo koobay Caasho oo ganacsato ahayd iyo nin kale oo ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray Xasan Daahir Cali. Waxaa sidoo kale magaalada ka dhacay weerara qaraxya oo ay soo maleegeen khawaarijta oo bartilmaameed gaara ka dhigtay reer Hiiraan, maadaama uu gobolkan xudun u noqday kacdoonka ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabkeeda. Balse iyadoo reer Beledweyne ay la tacaalayaan qorshayaasha ay maleegayaan khawaariijta, ayaa waxaa ugu sii darsoontay xiisada ka dhex taagan gudaha magaalada ee u dhexeysa ciidamada kala duwan, kuwaas oo ka kala amar qaadanaya maamulada Hirshabelle iyo Hiiraan State iyo kuwa si gaara isku abaabula oo qabaa'ilo gaara hoos tagaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu adkeeyay digniinta halista kusoo socota Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tagay xarunta hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA, halkaas oo si diiran loogu soo dhaweeyay. Ujeedada kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa inuu qiimeeyo heerka diyaargarowga ee digniinaha la xiriira roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo inay saameeyaan dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu kormeerkan ku jiro wuxuu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah madaxda iyo khubarada hay-adda SODMA, isagoo oo ku booriyey inay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan maareynta musiibooyinka si looga hortago dhibaatada xoogan oo dadkeena kasoo gaari karta roobabka iyo fatahadaha kusoo foodle. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in aan la dhayalsan digniinaha la xiriira roobabka iyo fatahadaha la saadaalinayo, isagoo shacabka ugu baaqay inay feejignaadaan. Waxaa jira khatar ku aadan fatahaad oo ka dhalan kara roobab la rajeynayo inay ka da-aan dalka, sida lagu ogaaday saadaalo cilmi ku dhisan oo la sameeyey, taas oona tusinaysa in roobab waaweyn oo waxyeelo geysan kara ay ka di'i karaan qeybo kamid a dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu si gaara digniin ugu diray dadka degan webiyada jinkooda, kuwaas oo halis gaara ugu jira daadad xoog leh oo ku fataha, isagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan hareeraha webiga iyo dhulalka godan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku booriyay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka inay si dhow la shaqeeyaan hay-adda SODMA, si wadajir ahna loogu diyaargaroobo masiibooyinka soo foogan. Dhanka kalena, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Faahfaahinana waxaa laga helayaa ujeedka ka dambeeya kulamadaas. Hogaamiyaha SSC Mudane Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye oo ku hooyday xalay magaalada Muqdisho ayaa bilaaba kulamo xasaasi ah oo la qaadanayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowlada federaalka. Firdhiye ayaa kulamo hordhaca la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska, xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku aadan ujeedada safarka uu Muqdisho kusoo gaaray hogaamiyahan iyo xaaladaha ka taagan Laascaanood. Sidoo kale labada dhinac ayaa iswidaarsaday xogo ku aadan sidii hore loogu dhaqaajin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, dowladuna ay u qaadan lahayd doorkeeda. Cabduqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u yimid sidii uu ula kulmi lahaa madaxda sare ee dalka iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay caasimada, si ay uga wada hadlaan xaalada magaalada Laascaanood oo ay hore uga dhaceen dagaalo culus. Wararka ayaa intaas ku darayay in Firdhiye uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC Khaatumo oo uu ku dhawaaqay inay tahay maamul madax bannaan. Isaga oo ka hadlaya soo dhaweyntii Loogu sameeyey Xamar. Waxa uu tilmaamay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna mas-uuliyiinta Khaatumo imaan lahaayeen xitaa haddii aysan ku casuumin dowladdu. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isjecel, laakiin ay kala jarayaan siyaasiyiin ka dhex arkaya dana gaara. Waa siduu hadalkuu dhigay. Muqdisho waa gurigeena. Markii gurigeyga liigu soo dhaweeyey waxaan dareemay qiimo gaara. Haddii aana loo yeerin, waxaa noo qorshaysneed inaan imaano Muqdisho, iyo waqtigaas ka dhawaajiya hogaamiya SSC. Dowlada federaalka ayaana muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood iskaga saaray ciidankii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku mideysan yihiin. Geesta kalena, Midowga Afrika waxa uu go-aan ka gaaray codsigii dowladda Soomaaliya. Midowga Afrika ayaa taageeray codsigii ay Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobey ah in muddo 3 bil ah la hakiyo yareynta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya xilli ay jiraan dib u dhacyo military. Warmurtiyeed kasoo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ATMIS ay si xoogan u taageerayso codsiga ah in la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari. Bayaankan ayaa hoosta looga xariiqay in Midowga Afrika uu garab taagan yahay shacabka iyo dowlada federaalka hamigooda ku aadan nabad waarta, amni, xasilooni iyo barwaaqo, taas oo faa-iido u leh gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda. Ururka Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo dhaweeyay ballanqaad dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ee Kenya, Itoobiya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda ah inay kala shaqeeyaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka in la xaqiijiyo taageerida maaliyadeed ee uu u baahan yahay howlgalka kala guurka. Inkasta oo ATMIS iyo Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ay go-aansadeen haakinta bixitaankan, waxaa go-aankan kama dambeysta leh golaha guud ee ururka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageerida maaliyadeed siiya Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Wejiga labaad ee bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa qorshe u ahaa in 3000 oo nabad ilaalin ah dalka looga saaro, iyadoo horey dalka uga baxeen 2000. Codsiga Muqdisho ee Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana ka dhashay baahida adag ee loo qabo in wax laga qabto caqabadaha waaweyn iyo saameynta qotada dheer ee ku aadan isbedelka amniga Soomaaliya. Dhacdooyin lama filaana ayaana ka dhashay ciidankeena militariga oo yar kuna baylahan furimaha hore ee dagaalka, waxaana lama huraan noqotay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo si loo xaqiijiyo inaan joogteenno dardarteena aan kaga hortagayno khatarta Shabaab, ayaa lagu yiri warqad Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Howlgalka ATMIS ee Soomaaliya waa howlgal uu ansixiyey Midowga Afrika, islamarkaasna sharciyeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna jiray tan iyo 2007-dii, waxaana hore loogu yiqiinay AMISOM. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa magaalooyin Israa'iil ah oo weli gubanaya, Xamaas oo qabsata deegaano iyo maxaabiis, halka 5000 oo gantaalna loogu garaacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Kadib saacado kooban oo uu socdo weerarka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee reer Falastiin ku qaadeen Israa'iil, ayaa waxaa soo baxaya khasaaraha weerarkan gaadmada ahaa ka dhashay. Howlgalka Xamaas ee Duufaanta Aqsaa ayaa ahaa mid lama filaana oo ku bilowday 5000 oo gantaal oo lagu weeraray magaalooyinka Israa'iil, sidoo uu sheegay taliyaha garabka militariga Xamaas Maxamed Aldayf. Waxaana khasaare xoog leh gaaray magaalooyin dhowr ah sida magaalada Casqalaan oo dab xoog leh uu ka kacay. Gantaalaha Xamaas ayaa gaaray inta badan magaalooyinka Yuhuuddu ay kamid tahay Tel Aviv, waxaana shaqeyn waayay nidaamkii difaaca gantaalaha Israa'iil, taasoo dhalisay khasaaro badan oo gaaray Yuhuudda. Weerarka xoogiisa waxa uu ka dhacay deegaan ku wareegsan marinka Gaza, waxaana dagaalyahanada Xamaas burburiyeen barihii kontarool ee askarta Yuhuudda, iyagoo la wareegay ilaa saddex deegaan oo Yuhuudda la dejiyay. Sidoo kale waxay dagaalyahanada Ciisadiin Al Khasaam ee Xamaas qabsadeen taangii ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda iyo maxaabiis ciidan oo ay soo bandhigeen kuna sheegeen 35 askari. Waxaa kaloo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayeen in weerarka Xamaas uu ahaa mid lama filaana, sidoo uu qiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyadoo warbaahinta Yuhuudduna ee waxaa dhacay ku sheegtay fashil sirdoon iyo mid militariba. Dagaalo culus ayaa hadda ka socda guud ahaan agagaarka marinka Gaza, gaar ahaan deegaanada la dejiyay Yuhuudda u dhow marinkaas, waxaana tallaabada koowaad ee ciidamada Israa'iil hortaalla ay tahay in dagaalyahanada Falastiin ka saaraan deegaanada ay qabsadeen ee Yuhuudda la dejiyay. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaana qiray in dagaalka Xamaas uu ahaa lama filaan lagu soo kadiyey, balse wuxuu ballan qaaday inuu dhici doono dagaal aan hore loo arag oo lala beegsan doono Falastiin, wuxuuna intaas ugu daray in dowladdu ay ku jirto xaalad dagaal.
Israel waxay ku dhawaaqday xaalad diyaar u ahaansha dagaal, iyagoo ka jawaabaya weerarka lama filaanka ah. Wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda ayaana ansixiyey in loogu yeero eedka militariga. Ciidamada Israel waxay haatan bilaabeen islamarkaasna wadaan duqeymo argoosia oo ay ka fulinayaan marinka Gaza, waxayna ka digeen in Xamaas ee khasaare aada u culus la kulmi doonto. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii waxaad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawaday, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaag saaxiibadaada, laagtaada waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.